Farmaajo oo markan qaatay go'aan geesinimo leh, isagoo sheegay in mushaarkiisa bishan uu ugu deeqayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dabaaldegyo waaweyn oo ka bilowday furimaha Odowaa Yuusuf Raage oo loo gacangelinayo $58,000 oo Farmaajo ugu deeqay ciidanka xoogga dalka. Faahfaahinta warkan ayaa kuusoo gudbin doonaa. Waxaan kulan kula wadaagayaa beesha Xasan Ugaas oo wacad ku martay inay dagaal ku qaadayso ciidanka madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Elias Lugatoor oo qashqashaad ka bilaabay magaalada Boocame. Wararkii ugu dambeeyey xiisad u dhexaysa ciidanka Puntland iyo ciidanka beesha Xasan Ugaas ayaan kula wadaagayaa. Waxaan kaloon kuusoo gudbin doonaa Somaliland oo boqolaal ciidamaha ku daabulaysa magaalada Saylac. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale nugu soo kordha ayaan saaxiibayaal idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Hadday tahay markii kugu horreysana nagu soo biir, waxaad heli doontaa dhammaan wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo aan mar walba halkan ku daabacnay ee soo dhowow daawade. Sideese u aragtaa inuu Farmaajo ugu deeqo mishaarkiisa qayb ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed? Mid ka mid a xogayaasha madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaan goordhow ka soo xiganay inuu Farmaajo bishan go'aansaday in mushaarka uu ka helo, mushaarka uu ku helo xilka xilka xubinimada baarlamaanka inuu ugu deeqo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee furmaha jooga. Odowaa Yuusuf Raage ayaa kowda bisha loo gacangelin doonaa 58,000 oo dollarka Maraykanka ah, maadaama dhowaan uu sheegay madaxweyne Farmaajo war ahaa in ay qurux badan tahay in baarlamaanku ay ku cadaadiyaan dowladda Soomaaliya in ciidanka mushaarka loo kordhiyo. Farmaajo markan waxaa laleeyahay wuxuu qaatay go'aan geesinimo leh, go'aan wuxuu qaatay inaba aan caadi ahayn iyo go'aan ku dhiirasho leh, sababto ah go'aanka uu qaatay waa go'aan aada loogu farxay. Dabaaldegyo waaweyn ayaa waxay ka bilowdeen furimaha ciidanka militariga Soomaaliya ee Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo Jubbada Hoose, waxaana la tilmaamay in bishan mushaarkiisa Farmaajo halka uu weeciyey. Dabcan waagii uu Farmaajo joogay, runta markaan ka hadalno, wuxuu ahaa siyaasiga keliya ee laysdhihi karo wuxuu u danqaday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidanka waagii uu Xasan Sheekh Maxamuud 2012-kii uu xilka joogay, mushaarku uu kasoo daahi jiray, 3 bilood mushaar lama siin jirin, mushaarku wuxuu ahaa $100. Farmaajo markuu yimid, ciidankii wuxuu u sameeyey diiwaangelin. Askar walba wuxuu u sameeyey number, askar walba waxaa loo sameeyey diiwaangelin, askar walbana waxaa loo qoray lacag $200. Farmaajan wuxuu ballan qaaday hadduu xilka kusoo laaban lahaa in askari walba $400 uu qaadan lahaa. Dhowaan khudbad uu ka jeediyey Muqdishona, dabcan oo la wada daawaday oo 2 milyan ay daawadeen, wuxuu ku sheegay inay qurux badan tahay in militariga Soomaaliya ee furinta jooga ee dhididaya ee rafaadaya in mushaarka loo kordhiyo, taasoo dabcan loo arkay inay tahay guul weyn oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku farxeen. Dabcan raggan hadda u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya, ilaa hadda bal ii keena hal nin oo musharax madaxweynaha oo yiri ciidanka mushaarka loo kordhiyo. Hal qof lama hayo marka laga yimaado Farmaajo. Dabcan Farmaajo waxaad moodaa inuu ka dhiiran yahay, yacni inuu uga firfircoon yahay dhanka ciidanka nimanka kale ee musharaxiinta ah sida Rooble, Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif, Shariif Sakiin, Cumar Cabdirashiid iyo ragga kale ee soo raaca. Ma jiro hal musharax oo inta uu meel soo istaagay yiri ciidanka dowladda Soomaaliyeed ee furinta jooga mushaarka loo kordhiyo. Farmaajo intuu codsaday mushaarka inta loo kordhiyo buu haddana bishan wuxuuba keenayba qorshe ah inuu mushaarkiisa ugu deeqo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waana guul istaraatiijiyadeed oo weyn oo dabcan looga baahan yahay in looga mahadceliyo oo la yidhaahdo waa mahadsan tahay Farmaajo, sababto ah tallaabada uu qaadaa waxay tahay tallaabo geesinimo ah, tallaabo lagu dhiirado, tallaabo qurux badan ayuu qaaday Farmaajo, sababtoo ah wuxuu ku dhiiraday inuu ciidanka militariga Soomaaliya uu yidhaahdo mushaarkayga bishan idinka ayaan idinkugu deeqay. Dabcan Odowaa Yuusuf Raage oo ah taliya militariga Soomaaliya ayaa kowda bishan lagula ballamay guriga Farmaajo inuu yimaado oo uu lacagtaa guddoomo, weliba askari walba lagu aadiyo $150. $150 ka madax bannaan labadii boqol ee Xasan Sheikh uu siinayay ciidanka ka madax bannaan ayaa askari walba la siinayaa. Waa saa idiin soo sheegay, ciidanka Shabeellada Hoose jooga iyo ciidanka Shabeellada Dhexe jooga, ciidanka Jubbada Hoose jooga iyo ciidanka jooga Galgaduud iyo Hiiraan, intaasaa loogu talagalay. Yacni hadda waa inta ugu daran ee dagaalada foolka foolka ah maalinba la kulma ayaa loogu talagalay. Dabcan askari isagoo oo mushaarkiisii dabcan laga yaabo bishan inuu si kale u maareeyey, haddii la yidhi Bishaan waa lagugu daraya oo mushaarka lagu kordhinaya ama mushaar Farmaajo ka yimid, dabcan askarigaasi dhiiranaan ayuu dareemaya. Dhowaan muuqaalo ay soo duubeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa waxaa laga arkayey siday ciidanku ugu farxsan yihiin hadalkii Farmaajo kasoo yeeray ee ahaa in ciidamada loo kordhiyo mushaaraadka, isaga oo ku celceliya Farmaajo inay tani ahayd wax qurux badan oo loo baahnaa in ciidamada militariga Soomaaliya loo kordhiyo mushaaraadka. Sidaas si lamida Farmaajo wuxuu sheegay in shii daran iyo gaajo ay ka jirto magaalada Muqdisho, waana wax xaqiiqo ah waxa uu Farmaajo sheegay, sababtoo ah xaajadu hadda meeshay marayso waa mid waxba aan laga qaban karin oo gaartay meeshii ugu sarreysay, sida ay tilmaamayaan xoogaha iyo wararkaan helayno. Isku soo wada duubo, hadda Farmaajo mushaarkiisa wuxuu ugu deeqay ciidamada militariga Soomaaliya. Adigu sidee u aragtaa? Bal aragtidaada waxay kaga dhiibataa qaybta commentiga. Farmaajo inuu mushaarkiisa ugu deeqay ciidamada xoogga dalka, maxaa ka hortaagan ciidamada dadka kale ee u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya in iyaguna ay saa sameeyaan? Waayahay, qodobadeena kale ayaynu eegaynaaye, beesha Xasan Ugaas ee degta gobolka Sool, gobolka Sanaag iyo meelo fara badan oo ka mid a xataa gobolka Cayn ayaa lasoo warinayaa inay markan qaateen go'aan geesinimo leh. Ninka la yidhaahdo Elyaas Lugatoor ee maqaarsaarka ah ee Deni ag fadhiya ee aan maya iyo haatoona Deni ku oran karin ayaa dhowaan wuxuu sameeyey magaalo la yidhaahda Boocame ayuu tegey. Magaalada wuxuu kula kulmay odayaal dhaqameed isaga uu mushaar siiyo oo xafiiskiisa ku qoran oo beesha Xasan Ugaas ah. Odayaashii ayuu wuxuu u sheegay war ahaa inay ka hor yimaadaan maamulka Waqooyi Bari. Magaalada waxaasi ka dhacayaan waa magaalada Boocame oo ka tirsan gobolka Sool, dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Odayaashii warbaahinta la hadleen waxay yidhaahdeen Boocame waxay ka tirsan tahay Puntland, maamulka Waqooyi Bari faragelinta ha joojiyo. Waxay saa odhanayaan yacni waa 2 bilood ka hor. Haddana xalay waxaa lasoo duubay muuqaal odayaashii oo ud moodiyay in mushaaraadka laga jaray oo qaylinaya oo leh annagu yeeli mayno in Ilyaas Lugatoor uu Boocama yimaado, in yeeli mayno in maxay tahay beesha Xasan Ugaas la kala qaybiyo. Xaajadu markay halkaa joogto ayaa ugaaska ugu sarreeya Xasan Ugaas waxaa la sheegay inuu qaatay go'aan ah horta bal in Ilyaas Lugatoor uusan dib damba cag usoo dhigin magaalada la yidhaahdo Boocame. Go'aankaasuu qaatay. Go'aankii oo ay ku raaceen cuqaashii iyo waxgaradkii iyo siyaasiyiintii, waxaa la isla qaatay marka Ilyaas Lugatoor ama lacag ha bixiyo ama yuusan bixinin, ama ciidamaha soo wato ama yuusan soo wadanin, Boocama inay uga dhammaatay in Ilyaas Lugatoor uu yimaado. Ciidanka beesha Xasan Ugaas sargaalka maamulaa loo yeeray, ugaaskiibaa u yeeray, wuxuu yidhi haddii aad aniga warkayga maqlaysid oo aad beesha Xasan Ugaas tahay, Ilyaas Lugatoor yuusan dib damba cag usoo dhigin magaaladan la yidhaahdo Boocame. Go-aankaasaa la isla qaatay. Haddii baa la yidhi marka haddii Ilyaas Lugatoor uu ciidamo soo uruursado oo ciidamada BMBF iyo ciidamo maleeshiyada uu soo uruursado oo damco inuu weerar kusoo qaado Boocame, waa in Xasan Ugaas ay difaacaan magaaladaas. Ciidanka Waqooyi Bari intaan la gaarinba horta waa in Xasan Ugaas magaalada ay difaacdaan oo ay iska celiyaan gardarrada iyo dulmiga ka imaanaya Elyaas Lugatoor. Go-aankaas ayaa la gaaray. Ninkii Elyaas ahaa warkii ayuu ka war helay, wuxuu bilaabay marka bishan inuu mushaaraadkii u sii daayo odayaasha dhaqanka. Laakiin hadda go-aankay qaateen nimanka la yidhaahdo Xasan Ugaas waa war fiican, waana war dhiirigelin mudan, waana war la yidhaahdo dee waa mahadsantihiin beesha Xasan Ugaas say u garab taagan yihiin maamulka Waqooyi Bari. Laakiin inay dib wax iska bedelaan oo faragelin lagu sameeyo iyana waa dhici kartaa. Laakiin Xasan Ugaas go-aanka ay qaateen waa mid aan ku taageerayo, sababtoo ah Puntland kama taliso Boocame, Puntland kama taliso Dhahar, Puntland kama taliso Xingalool, Puntland Ceergaabo kama taliso, Puntland kama taliso Shaxda, Puntland kama taliso Yeyle, Puntland kama taliso Guumeys. Puntland Sool iyo Sana way uga dhammaatay. Puntland faragelinta ha joojiso, ha taageerto dadka deegaanka maamulka ay dhisteen. Daaroodka, Majeerteenka iyo Cumar Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud iyo Ciise Maxamuud iyo Leylkase iyo waxa soo raaca, waa inaad taageertaan Siciid Harti. Siciid Harti ayahiisu ka tashaday, Dhulbahanta ayahiisu ka tashaday, waa inaad ku taageertaan dhismaha maamulkaas. Haddii kale waxaa imaanaysa waxa aan la mahdin. Waayahay, qodobkeena ugu dambeeyana, xiisado culus ayaa laga soo warinayaa magaalada la yidhaahdo Ceelgaal oo ka tirsan gobolka Awdal.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa lasoo werinayaa inuu markan qaatay go-aan dagaal oo inaba aan caadi ahayn, oo ah in duulaan culus lagu qaado magaalada la yidhaahdo Ceelgaal iyo magaalada la yidhaahdo Saylac. Beesha Ciise waxaad moodaa inay isku carcaraynayso oo ay isku daandaansi ay ku wado Somaliland, sababtoo beesha Ciise waa loo fasaxay inay maamulkooda ay qabsadaan, buugga xeerka Ciise ay soo bandhigaan. Laakiin sidii hadda wax ku socdaan waxaad moodaa inay wax badan isbedeli doonaan haddii aan si deg deg ah xal looga gaarin tabashooyinka iyo waxyaabaha la isku hayo. Warar soo baxaya ahi waxay tilmaamayaan in saacadihii lasoo dhaafay si weyn loo dareemay dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka socda meelo kamid a aagga Saylac iyo deegaanada hoos yimaada. Waan arki doonaa waxay kusoo kordha. Haddii tahay markii ku guureysay daawada nagu soo biro. Subscribe.